Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha inagu xidhan meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood u joogtaan, Maamuus Media Production ayaad nagala socotaan. Subscribe garee channelkan haddii ay tahay markaa koobaad aad soo booqatay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee ka dambeeya si aad ula socotana gambaleelka furo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad noo garab taagan tihiin. Muuqaalkayaga maanta waxuu inoogu saabsan yahay orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa daaha ka qaaday sir weyn oo ku saabsan noloshiisa, taasi oo ah in loo soo tahriibiyo waddanka Ingiriiska isagoo 9 sano jir ah. Waraysi ay la yeelatay BBC da qaybteeda caalamka la hadasha ayuu ku sheegay in magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, waalidkiisana aysan weligiis imaan ama weligood imaan waddankaasi Ingiriiska ee iminka uu ku nool yahay orodyahankan. Ciyaaryahanka reer Ingiriiska Mo Faarax ayaa Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darro ah isagoo canug yar ah, waxaana lagu qasbay inuu guri shaqaale ka noqdo, sida uu shaaciyey. Xiddigan ciyaaraha Olombikada ciyaare ayaa warbaahinta u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax oo ay u bixiyeen dadkii kasoo tahriibiyey dalka Jabuuti, magaciisa dhabtana uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxaa Jabuuti kasoo kaxeeyey isaga oo 9 sano jir ah haweeney uusan weligii la kulmin, kadibna waxa ay haweeneydaasi shaqaale uga dhigtay caruur kale, sida uu sheegayo Mo Faarax. Orodyahanka ordo masaafada dheer ayaa horaan sheegay inuu ka yimid Soomaaliya oo waalidiintiisu ay yihiin qaxooti, laakiin film documentary oo ay diyaarisay BBC da iyo Red Bulls Studio oo ay BBC da u aragtay warbixintaasi arrin gaar ah lana sii deyn doono Arbacada ayuu ku sheegay in waalidkii aanay weligood tegin waddanka Ingiriiska. Hooyadiis iyo lababa walaalihiis ay imika ku nool yihiin beerta qoyskooda oo ku taala Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Mo Faarax aabihiis Cabdi waxaa lagu dilay israsaaseyn xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, xilligaasi oo Mo Faarax uu ahaa 4 sano jir. Waxa ay u sheegtay haweeneyda in Yurub loo geynayo inuu eheladiisa halkaasi kula noolaado, taasi oo ahayd wax farxad leh sida uu isagu markaasi sheegayo. "Weligay diyaarad ma raacin," ayuu yidhi. Haweeneyda ayaa ku wargelisay inuu yidhaahdo "Magacaygu waa Maxamed." Waxa uu sheegayaa in ay haysatay dukumentiyada socdaalka oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku dhinac dhegan magaca Maxamed Faarax. Markii ay yimaadeen Ingiriiska, haweeneyda ayaa u kaxaysay hoygeeda ku yaala Hounslow, galbeedka London, islamarkaana ka qaaday warqad yar oo uga qornaa macluumaadka ehelkiisa. Horteeda ayay ku jexjexday oo ay qashinka ku dartay, buu yidhi. "Markaasi ayaan ogaaday in aan dhibaato ku jiro," ayuu yidhi Mo Faarax. Waxa uu sheegay inuu ku qasbanaa inuu qabto shaqada guriga iyo inuu hayo carruurta. Waxa uu sheegay in haweeneyda ay u sheegtay haddii uu doonayo inuu arko qoyskiisa uu aamuso oo uu cidna la hadlin. "Inta badan waxaan isku soo xidhi jiray suuliyadda si aan u ooyo," buu yidhi. "Sanadihii ugu horreeyey qoyskayga ma aysan u ogolaanin in uu waxbarasho aado," buu leeyahay. Hase yeeshee markii uu ahaa 12 sano jir waxa uu iska qoray fasalka toddobaad ee macadka Feltham Community College ee magaalada London. Maamulka macadka ayaa loo sheegay in Maxamed uu yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya. Macalinkiisii hore Sara Renie ayaa BBC da u sheegtay in marka uu iskuulka yimaado uu ahaa qof aan daryeel haysan oo ku hadli jiray Ingiriis aad u yar, islamarkaana uu ahaa canug ay wax badan ka maqan yihiin. Waxay sheegaysaa in dadkii sheegtay in ay yihiin waalidiintiisa aysan marnaba soo xaadiri jirin munaasabadaha iskuulka. Macalinkii Mo ee ciyaaraha jirdhiska Alan Watkinson ayaa dareemay inuu isbeddel ku yimid wiilkani yar marka uu cagta saaray waddada ciyaaraha orodada. Luqadda keliya ee u muuqday inuu fahmayo waxay ahayd midda ciyaaraha, sida uu sheegayo macalinka. Mo ayaa sheegay ciyaaraha in ay caawiyeen. "Waxa keliya ee aan samayn karay si aan uga baxo noloshaasi waxay ahayd in aan baxo oo aan ordo." Mr Watkinson oo waxa uu hubiyey ayaa ahayd arrinta ku saabsan dhalashadiisa saxda iyo halka uu kasoo jeeday qoyskiisa oo lagu qasbay inuu sheego. Hase yeeshee macalinka ciyaaraha iskuulka ayaa la xidhiidhay shaqaalaha rayidka, wuxuuna ka caawiyey in Mo loo wareejiyo qoys kale oo Soomaali ah. "Weli waxaan u xiisaa," buu yidhi, "qoyskayagii ayaan ka dhashay, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey wax walbo waa ay wanaagsanaayeen," buu yidhi. "Waxaan dareemay inuu culays badan iga degay." Xilligaasi waa markii uu soo shacbaxay Mooga dhabta. Maxamed ayaa markaasi bilaabay inuu magac ka sameeyo orodada marka uu gaaray da-da 14 sano jirka. Waxaa lagu casuumay inuu barto luuqadda markii uu tartan orodada uu markaas u tegaye Latvia, laakiin ma uusan haysan warqadaha socdaalka.
Mr Watkinson ayaa ka caawiyey inuu xareeyo dhalashada Ingiriiska isagoo isticmaalaya magaca Maxamed Faarax, waxaana la siiyey bisha Luulyo sanadii 2000-kii amaba 2000. Sharciyaqaan Alan Braddock ayaa Mo ama Mo u sheegay, aan iraahday, inuu dhalashadiisa Britain uu markaasi farsamo ahaan ku helay qaab been abuura. Sharci ahaan, dowladdu waxa ay inta badan kala noqon kartaa qofka dhalashadiisa haddii uu ku helay qaab khiyaano ah. Si kastaba ahaatee, Mr Braddock ayaa sharaxaad ka bixinaya in dhibaatada ka imaan karto ee kiiska Mo ay tahay mid aada u yar. Xilligii kiiskaasi, adigoo yar ayaa lagugu qasbay inaad caruur kale ilaaliso oo aad guri ku shaqayso. Mas-uuliyiintana waxaad ku wargelisaa in magacaaga saxda ah laga been sheegay. Intaasoo dhan marka la isku daro, waa ay yaraanaysaa suurtagalnimada in lagala laabto dhalashadiisa. Mo Faarax ayaa sheegay inuu doonaya in uu dadka la wadaago qisadiisa oo usoo bandhigo si uu la dagaalamo fikradda ka ganacsiga tahriibinta iyo addoonsiga. "Waxba kama aanan ogeyn inay jiraan dad aad u badan oo soo maray isla wixii aan anigu soo maray," buu leeyahay. "Waxa keliya ay muujinayso in aan nasiib badnaa," buu leeyahay. "Waxaan ku badbaaday," buu leeyahay, ee dadka kale aan uga duwanaaday ayaa ah in aan ordi karaye, islamarkaana heer sare aan nolosha ka gaaray. Haweeneyda keentay London Mo ayay BBC du isku dayda inay la xidhiidho, balse ma aysan ka jawaabin dalabkooda ku aadan in wareysi ay ka qaadaan si ay wax uga weydiiyaan sababta ku kaliftay in sidaasi ay usoo kaxayso Mo, deetna magac ay ka bedesho, dhib xooganna ay kula kacday amaba ay isku daydo in qaab markaasi qarsoodi ah macluumaadkiisa ama macluumaadka ehelkiisa ay iyadu u qariso. Orodyahankan u dhashay waddankaasi Greeska, orodyahankan asal ahaan kasoo jeeda waddanka Soomaaliya, ayaa waxa uu nasiib u yeeshay in uu heer aada u sarreeya ka gaaray ciyaaraha Olombikada ee caalamka. Waxa uu afar jeer qaaday rikoor, islamarkaana uu jebiyey rikoor aan horey loo jebin, waxaana uu inta badan ku guuleystay abaalmarino aada u tiro badan, bilado. Waxa uu ahaa shaqsi isagu markaasi kaalinta koowaad ka galo tartanka ragga ee halka saacadood ee loo yaqaano One Hour World Record. Sidoo kale waxa uu dhowaan markaasi kaalinta koowaad ka galay tartan lagu qabtay magaalada Brussels ee wadanka Belgium oo 21.33 kilomitir ee la ordayay. Sidoo kale Mo waxa uu markaasi leeyahay, ka mid yahay shakhsiyaadka lagu tiriyo ama uu yahayba shakhsi isaga aada loogu xasuusto in uu 10,000 oo mitar uu isagu ku jabiyey rikoorkiisa dhanka orodka, islamarkaana ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano half marathon. Sidoo kale waxa uu isagu orday ilaa 2 miles ama 2 miles, waa tartanka orodka British record holder lagu tilmaamo. Waxa uu sidoo kale jebiyey, waa leeyahay, 5000 oo mitir orodkaasi. Waxa uu jebiyey dhowr rikooro oo isagu markaasi ahaa shaqsi shan jeer ilaa 5000 oo jeer isaga marka la eego waxyaabaha markaasi dhanka orodka waxyaabaha ugu badan ee lagu xasuusto oo uu yahay shaqsi isagu kaalmaha hore ka geli jiray ciyaaraha dhanka orodka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaari karayo meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogto, subscribe garee muuqaalkan iyo muuqaalayadayada halkan aan kusoo gudbino si aanay ku dhaafin muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ama kan ka dambeyn doono haddii Allaha awoodda leh laga helo. Waan idiin mahadcelinaynaa. Waxaad ka bogan doontaan muuqaalo aada u xiiso badan oo ku saabsan waxyaabaha aada u quseeya Soomaalida. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin tiro badan oo la xiriira bulshadana Soomaaliyeed, warbixinada dhabta, waaqica dhabta ee bulshada, dhibaatooyinka dhanka markaasi baraha bulshada oo aanu idinla wadaagi doono, dhacdooyinka xiriirka la leh arrimaha dadka caanka. Hase ahaatee waxaanu idinka codsanaynaa in aad nagu deeqdaan ama nagu caawisaan subscribe-ta si aynu u gaarno heer aada u sarreeya, islamarkaana aan u dadejino ama aanu u dardargelino, islamarkaana aanu laba jibaarno muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanideen.